Midna waa duco, midna waa fariin. Waxaan u hambalyeynayaa bulshaweynta Somaliland oo runtii xuquuq dastuuriya uu Ilaahay siiyey, ayna ku guulaysteen doorasho hal qof ah oo hal cod ah. Aad iyo aad baan bulshaweynta Somaliland guud ahaan aan ugu mahadnaqayaa doorashadii iyo wacdaraha ay ka muujiyeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, mucaarid iyo muxaafidba, oo iyaguna sidii laga doonayay u muujiyey karaamada iyo miisaanka ay ku leeyihiin Somaliland. Waxaan halkan aan aad iyo aadan uga hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye oo runtii isaguna ku guulaystay doorashada. Midna waa iga duco, oo waxa weeye qofka mas'uulka ah marka xilka la saaro, qodobka koowaad waxa weeye in loo duceeyo weeye. Ilaahay baa aayaddiisa ku yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula." Yacni cirkii iyo dhulkii baa diiday ammaanada iyo miisaanka ay leedahay. Waxa weeye xilku bini aadan iska daciifu Ilaahay baa sifeeyey baa yaa qaaday. Marka Muuse iyo Cabdiraxmaan waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo oo ay ka soo baxaan xilka loo dhiibay oo ay cadaalad muujiyaan. Runtii waa laba musharax oo aynu ku ognahay waaya aragnimo xukunka aqoonteeda ah, waa xogogaal. Sidoo kale waxa ay khibrad u leeyihiin xikmadda iyo xeerbeegtiga iyo dhaqanka Somaliland ama Soomaaliyeedba sida wax loo xaliyo. Looga biqi maayo Somaliland shantaas inay joogaan inay sare u qaadaan mooyaane inay hoos u dhacdo. Aad iyo aad baan iyagana aan ugu ducaynayaa. Ducadaasay u baahan yihiin. Ducadii Nabiyullaahi Muusaan ugu ducaynaynaa. Waa kii Nabiyullaahi Muuse yidhi: "Rabbi shrax li sadrii waysir li amri." In Ilaahay halka ay hiigsanayaanba gelin horeba siiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Halka ay hiigsanayaan inuu Ilaahay gelin horeba siiyo. Waa musharaxiin aanu ku aaminsannahay halka la maraya way garanayaan, halka loo socdona way garanayaan, halka waxa lagu gaadhayana way garanayaan. Musharaxiintaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa ku soo gunaanadaya waxa weeye bulshaweynta Somaliland dhammaan waan hambaliyey. Waxaa si gaara u hambalyeynaya gobolka Galleyda iyo Guusha. Kaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halka lagu guulaystay waa Gabiley. Noolaada, noolaada leeyahay. Mid kalaan ku darayaa, taasi waa fariin. Maanta madaxweynihii shanaad baynu dooranay, alxamdulilah, khaaliqaynu ugu mahadnaqayna. Madaxweynihii shanaad aynu dooranay waa fariin aynu u dirayno Asia iyo Africa. Ha, Asia iyo Africa doorashadanoo kale kamay dhicin, mucjisadani kamay dhicin. Ha, waxaan leenahay aqoonsigiina iska haysto, casharadadiina kaale. Ha, innaga waxaynu ka mid nahay markaynu dimuqraadiyadda iyo doorashada ka hadlayno developed countries baynu ka mid nahay. Aqoonsigana innagaa isku hayna, Rabbilcaalamiinkuna wayna aqoonsanay. Innagaa ummad hogaaminayna caalamka, insha Allahu tacaala. Taasina waa iga fariin. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa: Ilaahay ha inoo kasbo madaxweynayaasha cusub. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilka. Waxaanan idinka rajaynayaa in Ilaahay xiisaha iyo xubbiga dadweynaha idiin geliyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in uu idinku asiibo xukuumad xula. Intii hore iska xalxal bay ahaan jirtee, waxaan rajaynayaa inaysan noqoto tii xulka ahayd ee aanay dadweynaha Somaliland ka xiisa dhicin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.